Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaama dhammaan asxaabta qaaliga, walaashiin Maamowaano iyo mar kale. Maasha Allah, kusoo dhawaada channelka, waa barnaamijkii caafimaadka. Hadduu Ilaah yiraahdo, maanta waxaan ka hadlaynaa groupka cusub ee isnafaqeeya.com ama Isnafaqeeya loo yaqaano, iyo waxyaabaha aan hadduu Ilaahay yiraahdo aan ka rajeynayno groupkaas inaan uga hadalno, ka kororsano saxaabta. Maasha Allah, waad ogtihiin isku imaadka asxaabta mar walba waa lagu faa'iidaa, kheyr Allaha idin siiyo isweheshigaas, isdhiirigelintaas iyo iswareysiga. Marka asxaab badanaa rabta inay dhexda soo xirato, dhexdana u soo xirato inay naftooda wax u qabtaan hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo intay ka naxaan, waayo dad badan ayaa faamiligooda xoogaa nafaqa darro ku tilmaamayo xagga cuntada oo kale, jadwalka faamiliga uu qaldan yahay. Marka insha Allah, hadday noqoto nafteena iyo hadday noqoto nafaan ka naxnaba iyo intii Islaam, waxaan la jecelnahay inaan information share gareyno. Marka waxaad adigu jeceshahay walaashaan waa lala jeclaadaa. Gabdhaha ay dhexda u xirantahay waxaa ka mid ah gabdhaha isku diyaarinaya inay uur qaadaan hadduu Ilaahay yiraahdo mustaqbalka, ubad kheyr qabo oo saalixaan leenahay. Ilaahay idinku risaqo. Isnafaqeyn ama soo dhiig celin runtii qeyb weyn ayay ka cayaartaa ilmo raadinta, Ilaaha bixiya. Isnafaqeynta runtii waxaa loo baahan yahay qofka inuu caafimaadkiisa horta marka horeba la socdo, hadday wax ka qaldan yihiin uu isku diyaarinayo inuu bebi dhalo ama ilmo uu korsado ama uu ilmo iska daba dhaldhalo, waxay noqotaba. Dad badanaa balaankoodu yahay inay halka badan dhalaan, that's why, insha Allah. Marka runtii ilmaha isku diyaarintooda easy ma aha, waayo mar haddaa qaado nafaqaa lagaa rabaa ilmahaas uu ka helo gudahaaga, Ilaahaa bixiyo. Haddaad umusho, haddaad naas siinaysid, still nafaqaa lagaa rabaa aad ilmihii aad siisato. Waa hooyo nafaqa maaragtay sidii caloosha markii ku wada camal haddana naaska ay ka siin karto. Adigii tabaraa rabtaa, ilmahaagina tabaroo rabaa. Marka sheekada waa ha socoto, intaadan raadinin waa isnafaqee. Haddaa uurka leedahay isnafaqee, haddaa dhasha kadibna isnafaqee. Gabdho badanoo waxaa jira markay dhaleen kadib caadadii ay ka qalqashay. Maxay caadada u qalqashaa? Waa la isweydiiyaa. Ma ilmihii la dhalayay iyo fooshii iyo ama qalliin la maray ama siyaabo kale ayaa qalqaliyey, mase ilmo korintii iyo howshii soo kululaatay, mas'uuliyaddii soo adkaatay ayaa qalqalisay? Gabdhaha way isweydiiyaan informationadaas inta badan. Nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Waxaan u maleynaa mahmaadaas dhowr mar waa iga maqasheen. Gabar nafaqa qaadatay oo wax nafaqo, cunto nafaqa xambaarsan qaadatay, korkeeday ka muuqataa. Taas waa wada aqbaleenaha u maleynaa. Qof nafaqa darro ay hayso muxuu qaban karaa? Nafaqa darrada daraaddeed dhibaatooyin badanaa jiro. Iska dhaaf inaa faa'iido heshid, ay caadada kuu saxnaato ood ilmo kala qaadi karaysid oo naaskaaga uu ilmahaaga ku filan yahay oo caano fiican ay cunugaagii ka helayo, ama adiga aaba tabar badan iska haysatid ood ku shaqaysatid maalintaada. Intaas iska dhaaf. Nafaqa darrada daraaddeed dhibaatooyinaa yimaado, Ilaahan ka magan galnay. Indhahoo daciif noqdo, dhagahoo daciif noqdo, lixaadka kaloo caajis iyo culays iyo laga dareemo, garaac iyo xanuun iyo dikaan iyo wax lamida, maqaarkii jirkii maqaarkii isbedelo oo maaragtay qofka ay ka muuqato daal iyo maaragtay yaa waxaan loo baahnayn, detail aan loo baahnayn, timihii oona koraynin ama soo daadanayo, waxyaabo badan xagga xasuusta, xagga dabeecadaha, waxyaabo badan yaa soo koobi karo, korkaaga dhan ay ka muuqanaysaa. Infact nafaqa darro daraaddeed waxaa lagu qiyaasay dhaqaatiirta qaar inuu dadku xataa ay da' ka muuqanayso. Okay, adigoonan cimrigaagi gaarin inay da' kaa muuqanayso oo cimri deg deg camal uu qofka ku dhacayo. Marka meel cidlaa ka noolow ayuu xaalkeenu noqday. Meel cidlaana lagama noolaa karo, waad ogtihiin. So qofku wuxuu u baahan yahay cunto tabar siiso maqaarka, muruqa ama hilibka ilaa iyo lafta.
Waxyaabaha dadka u daran waxay tahay sida maaragtay waxyaabaha jirka aan loogu talagelin gudihiisa inay galaan. Cuntooyinka annaga aan jecelnahay waa sida maaragtay bariis iyo baasto, lasagna, wixii lamida, buskud, cake, doolsho, pizza. Laakiin cuntooyinkaas waa cuntooyinka jirka u daran. Haddii xataa aan cunayno oo maaragtay samaysano sabaayad iyo wixii lamida, waa in qudaar lagu daro oo laga dhigaa mid healthy ah. Haddii macmacaan la sameysanayana, waa in ayagaasna caano iyo ukun iyo fruit iyo waxaad adiga og tahay aad ku darsataa ood ku samaysataa oo healthy option ah ka samaysataa. Seeds xataa waa lagu daraa, sida sisinta iyo xabadsoodada iyo waa lagu dari karaa. Marka halays nafaqeeyo markii la yiri, runtii waxaa fiican qofka inuu nafaqadiisa u fiirsado. Mararka qaar already ciladii waa qabnaa oo dad cidladaysan waa nahay oo dad already wixii arkay waa nahay. Marka saas aawadeed waa u baahannahay. Mararka qaar waxaa dhacdo inaan nafaqadii aan rabno anagoo uur leh inaan isticmaalno. Nafaqooyinka qaarkood ma isticmaali kartid adoo uur leh. Dad waxaa jira ilmo ay kasoo dilmaan mar walba. Waxyaabaha qaar oo keeni karo waxaa ka mid ah, Ilaahay baa wax og. Marka hore qadarta inaan qaadano waa muhiim. Marka labaad, waxyaabaha keeni karo inay ilmuhu soo dilmaan waxay tahay cuntooyinka qaar waa nafaqo, laakiin waa nafaqo dhiiggii nadiifinayso, waa nafaqo makaankii nadiifinayso, waa nafaqo la isticmaalo intaadan uurka qaadin ka hor. Okay, so haddaa qaadato nafaqadaas adoo uur leh, way ku nadiifine. Markay ku nadiifisana, beebigaaga wuu soo raacaa. Beebigaaga wuxuu noqonaa wax uu jirkaaga iska nadiifiyo, which is not good. Marka walaalaha rabo inay isdiyaariyaan labadoodaba arooska kadib amaba anytime intay isqabaan oo raba inay isku diyaariyaan inay ugxaantii iyo spermkii labadaba ay kobciyaan, waa muhiim. Waayahan waxaa imaatay, waxaa jiro gabdho ayaga la iskobcinayo, gabdho ayagii la isnafaqeynayo, laakiin raggii biyahoodii ay daciif yihiin ee ugxaantiiba ayna isku dhaceynin, ay isqabsanaynin. Marka ninkaagio zero vitamin iyo adigio full vitamin, beebiga adiga keligaa ma aragtay ma sameyn kartid. Ilaaha sameeyo ka sokowna, adiga keligaa ma kuu qabsamaayo makaanka. So ukuntiyooda sida faraskii u boodeyso iyo spermkiyooda dabeesha ay qaada, saaxiib, meel dheer sheekadaas ma gaarayso. So waa odagana maskiinka waa inaad xoogaa wax iska siisaa, soo dhiig celiye, adigana soo dhiig celi. Marka detoxka maxaa sameyn kartaa? Soomaalida ma jeclo ilmaha iska celi, isnafaqee. Wax iska celi horta ayaga madaxooda maba gali karaba. In yar, in yar, in yar, in yar gabdhaha aa dhahaan, "Okay, waa iska ilaalina, waa isnafaqeynaa, kabacdi insha Allah anigoo good to go ahaa imaanaya, gameka soo galaya." Okay, badi waxaa dhacdo gabdhaha ayagoo balaankii wado oo isnafaqeynayo oo iscaateeye in yar oo kinta ka dhacay oo xoogaa systemkoodii markaa saxay hore inay uur ka dafaan. Wayna dhacdaa. Waa markaas ma aqaana jirka magnad camal oo usoo qabsanaa beebiga, dhag uur. Maxaa keena marka adoo walaca inaad si fiican dhulka u gashid? Of course hormoonkaaga isbedelooyo, new baby calooshaada ku abuurmay. Labadiinaba waa inaad marka ugu talagashaan xaalkaas inuu isbedelay ama aad iska garabsataanba aad dhahne beebigan idinku soo biiro caloosha idiin galay, Ilaahay idiin xafido. Laakiin nafaqa darro inaad zero meesha ka bilowdid. Marka okay, qadadaada waxay ahayd baasto dheerdheer iyo baasto lasagna, baasto macaroni, waxay rabtaa noqoto bariis iyo wax lamida. Quraacdaada waxay ahayd canjeere iyo rooti iyo waxaa kasoo gaartid. Cashadaadii marna waa cunaysay, marna waa ka cararaysay. Haddaa bilowda isnafaqeen. Marka isnafaqeyntaa hadda bilowday, waqti sii mirihii iyo fruitkii iyo hilibkii dubnaa iyo digirihii iyo biyihii iyo maarata wasaqdii aad iska saarayso, isqaras bixinaysa iyo makaanka tii laga saarayo oo dee hormoonkii extradaha beerka laga saarayo, waxaasoo dhan bal hadda ha ku galaano bil, 2, 3. Ogow, ugxaantii maalinta 1da bisha loo bilaabo nafaqeyn, 3 bilood kadib waxay tahay top top. Marka Saas aawadeeda waqti sii. Hadda gabar bil isnafaqeynaysa uuray daftay, dhulkay jiiftaa, laakiin gabadhii 6 bilood isnafaqeynaysa uur hadday qaaday, weli shaqadeedii wadataa iyo collegekeedii waxay tegaysay, arrimaheedii wadataa. Wax yar oo lalabaahay dareemaysaa. Saas aawadeedna waa maarata hadday wax yaroo dhandhanaan yar iyo wax yaray iyada markaas rabtay, biyo yar iyo hadday cabto, dhag, lalabadii way tegey. Nafaqadii kaniinkay wadaa oo folic acidkeedii iyo waxyaabaheedii prenatalkeedii qaadane, smoothigeedii waxeedii shiidane, qadadii lunchkii fiicnaayo weli qaadane, hurdadeedii waa okay. Matag ha lalaha ma jirto, falaanba kumuda iyo dhakhtarka sii jiida iyo ka soo jiida iyo sheekadaas ma jirto. Gabadhi waa good to go, waa taagan tahay. Marka maasha Allah, marka dhammaantiin waa idin salaamaa. Gabdhaha raba inay iscaateeyaan, insha Allah la xiriira groupka Dhuuba Dhaxyar oo maaragtay ayagii waaba group one waa buuxsame, group two yaaba buuxsami rabo. Abaayooyinkaas la xiriir, ajri xasanaadaan lasoo koobi karin Allah siiyo. Walaalaha caruuraha u joogaan oo rabaan siyaadada, adinkana insha Allah groupka Bishaara Bilkhayr. Gabdhaha aan weli curanin oo maaragtay raadinayo inay hadda helaan sibood saaxiibtinimo, walaaltinimo, maasha Allah, groupaa jira ayagana gabdhaha aan weli curanin, ayagana ubad kheyr qabo oo saalixa Allaha ku risaqo. Reer caada qalqal, gabdhahaas adinkana u taga, gabdhahaas caadada qalqalka gabdhaha qabo. Marka groupyadu way badan yihiin. Kan hadda vitaminska loogu talagalay iyo mineralska in lagu barto, vitamin.com, asigana waa group cusub. Linkska groupsyada qaarkood albaabadooda way furan yihiin. Qolka sii marista Facebooka haddii lasoo galo Maamuwaano, qolaa yaalo qolka sii marista la yiraahdo. Haddii qolalka kale xataa arki weysaan, qolkaas soo gala, walaalaha joogaa linkska idii kusoo celinayo, albaabkiisa kii uu furan yahay saa ku taga. Danihiinana ma aragtay isku dabiiba. Waxyaabaha loo sabro waxaa ugu fiican taa dantaada u sameynaysid, taa naftaada u sameynaysid. Waa u sabri kartaa, meel mugdi u mar, buur u mar, bad u mar, dan kasta u samee. Dad un ha u dilin dantaada. Taas that's not good. Ilaah kuu cadaabaya, laakiin wax kastoo u sameyn kartaa. Okay, dembi ha u gelin, laakiin dantaada qaraar u cuntayaa, waddo dheer u martayaa, u dhaxamootayaa. You see, dantaada waa meelahaana hadda joogno anaga danteenaana keentay, haddaan ka noqonana danteenaana celisay. Haddaad wax maskax adduunka kala soo baxday, dantaada ugala soo baxday. Sometimes waxaa jirto luuqad in la barto saa dantaada ugala soo baxdid, waayo haddaadan baranin ma kala soo bixi kartid, laba kelmad iskuma duwi kartid. Laakiin reasonka aad u baranaysa luuqadaas kale waxay tahay inaad adiga anfacadaada kala soo baxdid. Kala fiican maanta inaad dhakhtar walba hor fariisan kartid oo su'aalo weydiin kartid oo jirkaaga weydiin kartid oo caafimaadkaaga weydiin kartid oo xaalkaaga iyo meeshuu maraayo iyo laguu sheegi karo oo maanta aadan qofna u baahnayn. Privacygaaga yaa qarisay oo sirtaada yaa qarsatay, meel lagaa haayay xaalkaaga waa maaragtay bini aadan kale ma ogo arrimahaagii. Adoo isku kalsoonaad feedbackgii toos markii hadalka qof kale uu soo maro iyo markuu adiga toos uu kaaga yimaado uu kugu yimaado kala fiican. Marka isnafaqee marka lagu leeyahay waa adiga complete packageka dhan hel, adiga wixiioo isku kooban, ya warkiioo kooban oo maaragtay iswato adiga hel. Hadday noqoto xataa inaad bariisii baastii laga sabri waayo oo maanta aad qaadatay, qudaar beerka u geli, spinachkii iyo maxaan ku irahdaa qudaarihii kale iyo keelkii iyo waxaa heli karta dig ku sii ayaanka bacdi. Laakiin waa kaa muuqane nafaqadii, waa kaa muuqane. Dadka qaar waxa waaye nafaqa darra heer ay la gaartay, madaxooda mashiinaa ka guuraya, hoover miya mase mashiinkii oo dharka dhaqaaya ka dhex socdo. Waxaas waa nafaqa darro. Haddii la seexdo, ma ogtihiin horta in la dhahay marka la seexdo waa lasoo dhiig celiyaa? Ilmahoo kale ma arkan markay seexdaan ayagoo fresh soo kacaan, waayeelkoo kale markay seexdaan ayagoo happy soo kacaan. Haddii kale xaafadda okay maaha, cunug yaroo hurdahaysa weliga adima hayse, neighborkaa soo kacaayo, neighborka deriskaas kasoo baxaayo. Marka saas aawadeeda markaad seexatid, markaad sii seexanaysa xataa waa kaa yeeraya qaylada, yug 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 yug, mashuunaa socdo. Hadhow markaad soo kacdid, daqiiqadaha ugu horeeya fiiri, okay aa tahay. So maxaa sameynaya? Saasoo kale hadday kugu dhacdo, list dheer samayso, waxaa cuntid u fiirso, cusbada iyo sokorta iyo saliidda iyo kofeega iyo kulli now dheh. Bal bilaaw isnafaqeyn, koob caanaa, xoogaa yaroo timir ah.
Xoogaa yaro bambeelmo miiro, xoogaa mooskaaga cun, haddana looskaaga cun, haddana kan cun. Wixii markaas adigaadan allergies ku lahayn oo dhan. Kaabashkaaga dhac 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 dhac, sweet corntaada ku darso, basal iyo waxaa heli kartid yaa dhac. Qadadaada halkaasay taa, kalluun yar wax samaysa haddaa rabtid jag. Bal 2 beri ka bacdi u fiirso. Supplement haddaa heli kartid oo kaniiniyaasha nafaqada ah oo fitamiinka ah oo multivitaminka ah oo isku wada jirjiro haddaa heli kartid, soo qaado. Ironkii iyo calciumkii iyo zinc iyo adduunya waa camiran yahay. Nin raga ahow, qof dumara ahow, labadaba waa heli kartaa. Haye, haddaa hooyo uur isku diyaarinaysa tahay, prenatalkii heli kartaa. Haddaa ilmo yar ay xataa xaal kuu yahay, midkii caruurtaa la heli karaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka cuntadaas nafaqada markaa jag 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 ka siisatid, u fiirsa jirkaaga maalinba maalinta ka dambeyso yug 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 yugdii kaa dhex yeeraysa oo is dhehaysa, "Bismillaahi raxmaan raxiim, gooryaankii caloosha kasoo baxa." Ma gabar jirtaa waxay tiri, "Gooryaankii caloosha kasoo baxa dhagaha tagaa umaleyna, qaylo gooniya maqlooya, qaylaan banaanka ka jirna gudahayga ka maqlooya." Intee gabartee fitamiin la'aan leh waaye, ma fahante? Marka kabacdi fitamiinkii aawe, wixii qaylinaya aawe? Aan dhehe, aniga ma maqlooyo wixii qaylinaya, adiga ma maqloosaa? Haye, marka dad saasoo kalaa oo nafaqa daro kor u kici karin oo waxba qabsan karin oo dabeecadihii xataa ka xumaadeen, labadoo beri markay isku duduudeen fitamiinkooda, maasha Allah, kaala arag. Ilaa hadda dadaa dhoway maamuwaano dhegihii wixii waa baxeen, ma maqlooy, intay aadeen. Ma rabtaa ma wacanaysaa? Jooji waxaana samaynaysid, u noqo sidaadii hore, ha soo noqdo mashiinka. Maya, ha igu soo celini, Ilaahan ka magan galay, maasha Allah. Marka aan dadaalno, cuntadii wayna hoos taallaa, waa haysanaa, Allaha noo sahlo, intaan haysanna Allaha u sahlo. Laakiin habka loo cunaayo iyo habka layskugu dardarsanayo, maasha Allah. Cuntooyinka qaarkood definitely waa laysku afgartay. Dumarka, jirka dumarka wax badanay xoogaa ka bedelaan, wax badanay maaragtay wax qabad u leeyihiin. Yaamka oo kale iyo malayga oo kale ama kalluunka oo kale gabdhaha qaato, exercise ku dara, jimicsi ku dara haddaa awoodaan, haddaad weliba baby isku diyaarinaysiin. Jimicsiga marka la sameeyo, especially kan caloosha la sameeyo, waxaa dhacdo, waxaa gaaro blood flow, dhiigaa gaaro xibnaha dhan, dhiiggiisaa wareegaya, sax? Ugxaantii markay koraan oo makaankii activated noqdo, hadduu shutdown kaa noqdo iyo hadduu weli kuu shaqeynayabo, markay sheekadu isbedesho, ay sheekadu okay noqoto, waxaa dhici karto, especially gabdhaha olderka ah ee xoogaa maamooyinka soo waaweynaaday noqday ama gabadha soo weynaatay, ugxaanta inay laba laba usoo baxdo si natural ah. Waana lagu wada ogyahay. Research sameeya, Google gareeya. Marka insha Allah fiiriya gabdhaha markay da-dooda yar tahay ee 15-kii meelaha yihiin iyo markay xoogaa soo weynaadaan, labadaba chance-ka waa high. Marka gabdhaha isnafaqeynayo, hadduu Ilaahay mataano idinku risaqo, yaa way dhacdaa. Marka ku talagala, Ilaahay hadduu keenayo, alxamdulilah. Gabdhaha qaar inay mataanahaba jecel yihiinaan ogahay, laakiin mararka qaarkood waa wax loogu diyaariya jirka oo chance dhici kara ah, especially gabdhaha waxoogaa rooroon, 30 iyo wixii ka weyn ah. Marka taas hadduu chance-kiina noqdo, maasha Allah. Hana dhihinina maaragtay sheekada xaggee ka timid, sababtoo nafaqa markay ku gaarto dee jirka waxaa layidhi nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. So haddaad cunto fiican cuntid, maybe inuu jirkaaga laba ukunba diyaariyo, sababtoo cunto fiicanaa qaadate. Marka saas aawadeeda cunto fiican qaataa. Qudaaraha oo kale please si fiican iskaga dhaqa. Waa la buufiyaa beerta, waa ogtihiin, sayna cayayaanka u cunin. Cayayaanka wixii uu ku dhimanayay ayaa cuntadaada korkeeda saaran. Marka si fiican iskaga dhaqa. Tufaaxa oo kale please iska fiiqa. Ayaantan tufaax lama amaanin maqaarkiisa. Maqaarkiisa wuu fiican yahay, waa fiber wataa, ama qudaarta waxyaabaha musqusha lagu galo fiber wataa. Laakiin dhibka jira waxay tahay tufaaxa waxbaa la geliyaaha layiri, ama warshada soo dhaqayso, soo diyaarinaysa, wax kusoo dildiliso sounan u xumaanin oo muddo badan oo maarata fresh u ahaado. So saas aawadeeda Inaa itixaan ka qaada haddaa rabtid tufaaxaaga inuu yahay mid fiican oo waxba aan la soo gelinin iyo in kale, biyo kulul dhex dhig, biyo xoogaa qandac oo dhinaca karkarka xiga camal, saas wax yar 1 second geli and then ka bixi, like a second camal saa u geli, haddii kale wuu karsamaa. Saas u geli, ka bixi, saxan kor saar, sug daqiiqado. Hadday wax caana caana aamoodid oo ma aragta sida shumaca oo kale uu kor soo fuulo, waxaasaa ku cunayne, waxaasaa ku shiidanayne, waa ka hooli kartaa midi intaa qaadatid. Then you see hadduu waxba lahayn oo nadiif maqaarkiisa kuu noqdo, maasha Allah, macal qolofkiisa iska dhaq, iska nadiifi, caadi ugu cun. Testigaasaa ka qaadi kartaa, quick test. Hadduu yahay kii waxa ay korka ka fuulayeen oo yahayna, maqaarka iska fiiq, inta kaleo gudaha ku jirto lafaha iska saar, Ilaaha kuu daaweey. Smoothiyadan maxaan sameeyaa? Xilligee ugu fiican oon samaystaan hoshiitaa? Subaxii, waayo habeenkii waxaa laga yaabaa inaa energy badan lahaatid, habeenkii inaa seexatana waa lagaa rabay. Soo haddaa habeenkii dig isku siisid, habeenoo dhan aad soo jeedid, khatarteeda waa. Marka subaxii samaysta. Okay, subaxii iska samaysta. Maxaan kaloon samayn karaa? Jadwaladii way badan yihiin. Haddaad iscaateynaysid, reer dhuuba dhaxyar u tag. Fitamiinka, groupka fitamiinka iscaateyn ma aha, yaa la isku qaldin. Gabdho badan arkaya message ii soo dirayaan. Groupkan isnafaqeynta iscaateyn ma aha. Adoo iscaateyntaadii wadato aa isnafaqeyn kartaa, waa two separate waay. Okay, groupyadii way badan yihiin, maybe wax isku system dhowaa loo yimid, laakiin kala yara duwan. Hadda markaa joogtid gabdhaha caada qalqalka oo kale, waxaa laga yaabaa inaa ma aragtay dhir badan ka maqashid, herbs ka maqashid, waxyaabo badan oo maarata supplement ka maqashid, jimicsi xataa ka maqashid, noocyo badan oo ka duwan isnafaqeynta inaa xagga ka maqashid oo caadadaada iyo cyclekaaga aa ku saxan kartid. Okay, isnafaqeyn laakiin waxyaabo badan ee ugxaanta quseeya, spermka quseeya, ee uteruska quseeya, ee naasa xanuunka quseeya, ee waxyaabo badan aa laga yaabaa inaad ka maqashid ood isku nafaqaysid, oo kadibna aa gabdhihii kale ula tagtid ood arrimihii kale oo adi kaa quseeya ka qaatid. Marka waxaa raadinayna waa un more knowledge. Intay hooyada uurka qaadin inay gabadhii nafaqaysan tahay, intay gabadhii markay iscaateynaysa inay nafaqadeedina wadato, haddii guur isku diyaarinaysa inay nafaqadeeda wadato, haddii waayeel tahay inay nafaqadeeda wadato. We just looking for that. Okay, waxaasaa raadinoynaa. Walaalaha raba inay ila soo xiriiraan, Facebooka Maamowaano, ciwaanka waa kana, Maamowaano space Waano, insha Allah. Instagramkana insha Allah igala soo xiriira haddaad leedihiin appkaas. Caafimaadka Allah noo saxo. Meel walbo adduunka ka joogno aan isgarab qabano. Isnafaqeyn waa wax sahal ah hadduu Ilaahay noo saqiro. Wax walba waa sahal hadduu Ilaahay kuu saqiro. Marka dhammaantiin kheyr badanaa idiin rajeynaya. Iscaawiya, Ilaahay dartiis isku caawiya. Arrinkan waa arrin aan u baahannahay. Dad badan oo Soomaaliyeeda cuntadiina u dhooban tahay, qaabay u cunaanna aanan aqoonin. Naftaadana waa muhiim. Wax kasta ee adduunka ugu qaalisan qofka bini'aadanka kasii fiican, waayo the best hadiyad ee Ilaahay ka timid waa adiga. One in a million aa tahay. Aabbaha hadduu dhabarkiisa 3 milyan ka soo go'day, well, intaasoo milyanaa ka badbaadee. Marka saas aawadeeda aan isgarab qabano, aan iscaawino. Haddaan saas muhiim u nahay, wax kasta annagaa ka horeyna. Ilaahay ka sokow, wax walba annagaa ka horeyna. Nafta waa muhiim. Marka naftaan ha loo garaabo, naftaan ha la caawiyo, naftaan ha la.